Aad iyo aad baan runaantii aan maanta u faraxsanahay. Ay ii tahay sharaf aada u weyn inaan iskugu imaan hayno muxuu ahaa swearing inka boardka Balambala Municipality, our newest child on the ground. Marka horta ducaan ku bilaabaya, waxaan leeyahay horta Ilaahay juhudkan horta ha aqbalo, amiin ah. Waxaan ma ogtahay aan marahayno oo hadda shirka hadda aan gelihayno, shaqadii lasoo qabtay, inta lasoo maray oo maxay approval iyo assembly iyo qajac, horta wax ciyaar maha. Marka camalkeena aan hadda aan intaa usoo dadaalaynay ma aha oo iska tustus iyo iska samee ma aha. Qasad baan ka leenahay, dan baan ka leenahay inaan abuurno municipality cusub oo ummaddan Balambala iyo Garissa ay u noqoto caaqiba wanaagsan, ay u noqoto mustaqbal faa'iido laga gaaro. Horta intaas waay horta danta u socda. PR nagama aha, Ilahayna waa nagu ogson yahay. Nagama aha muxuu aha iska sameeya oo magaca ka raadiya nagama aha. Waxaan rabnaa municipalities-kan aan abuurayno hadda tan waa tii shanaad, waa Balambala. Waxaa ka horeeyey Masalani, waxaa ka horeeyey Dadaab, waxaa ka horeeyey Bura, waxaa ka horeeyey Modogashe. Tan waa tii shanaad. Insha Allah meelo kale waan usii soconaa, Luuqo iyo meelo kale sii aadi doona hadduu Ilahay waqti nagu simo. Marka waxaa weeye waxaan u samayn haynaa waa for future, waa futuristic. Municipalitieska looma abuuro in halka maalinka iyada ah waxaa lagu helo faa'iido laga gaaro ma aha, waa posterity. Waxaa loo abuuraa in hadho horta number one, xataa haddaan wax kale aan laga faa'iidin, horta waa identity. Soo saas ma? Yani hadda magacan magac yar ma magac miskiin ma Balambala Municipality. Hadda laga bilaabo markaan soo launch garayno ilaahay caawa horta magacaas meel weyn buu gaari. Ha. Marka jiritaanka iyo waa identity. Hadda magaalada waxay yeelatay maanta magac aan sii jirin bay yeelatay. Municipality wax yar maaha. Dad baa waxay dhahayna waxyaabahan municipality aad ku waalata maxaad ka rabtaa? Qasd baan ka leeyahay, waa iskama waalanine, laakiin dad baan ka leeyahay. Waxaan ogson yahay in lagu faa'iidi doono insha Allah Ilahay hadduu Ilahay leeyahay. Hadda ugu horeyntii hadda Dadaab baa kamid ahayd. Hadda mar dhow Dadaab oo hadda welibana aan sii ballaarin hayno oo aan ku darahayno Xagardheera, lacagaha soo gelayaan already, dhaqaalaha imanaya, waa faa'iido waa la gaarayba. Masalani iyo Burra iyo kulli way ku wada xogaan insha Allah, taasaan rajaynayno. Marka horta dadkan un dhahayiin gabadhan muxuu municipality ugu waashay, waxba warkooda waxba kama jiro. Soo saas ma ya iska joojina. Municipalitiska waa faa'iido weeyaan, waan wadaynaa, saa hala ogaado. Waa ku faraxsanahay boardka maanta municipality Balambala inaan soo dhaweyn hayno oo aan dhaaran hayno oo si rasmi ah markaas ay diyaar u yihiin in shaqadooda ay bilaabaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa launchingka inuusan nagu sii daahin. Dhowr arrimo oo yar baan soo dhamayn haynaa oo noo socdaan oo shaqooyin yar oo magaalada maarata gudaheeda aan ka qaban haynaa. Markay noo dhamaadaan xaggaasaan inigoo markaas ready ah xagga isla aadaynaa, xaggaasna official launchka lagu sii daraya oo kiina ah oo dadka aan hor istaajin doonaa. Xafiisyihiina waa la diyaarinhayaa. Marka waxaa weeye howl weyn baa Balambala aan u aadi doona Ilahay idinkiis. Very very big function baan isku diyaarinhaynaa. Rag badan ay imaan doonaan oo maaragtay Balambala u dhashay, countiga u dhashay. Marka function very colorful ahna waan isku diyaarinhaynaa, saa ogaada. Maantana hooshii waan guda galnay. Waan ku faraxsanahay inaad inigana lasoo xulay. Run ahaantii aad ugu faraxsanahay akhyaarta iyo dhalinyarada iyo gabdhaheenaba meesha ka muuqdaan. Haddii un shaqadan Allaha barakeeya baan leenahay. Haddana waan howsha guda galaynaa, haddana howshii waan iska bilaabanaynaa, aan dhamayno, kadibna aan u gudubno wixii kale oon shaqo ahaa. I know wiigan dhexdiisa la bixi doonaa oo xagga la aadi doonaa oo shaqooyinkii lasoo dhamaystiri doonaa. Marka dee reer Balambala waxaanu leenahay hongera, congratulations, hambalyo baan leenahay, Allaha barakeeyo hawsha. Soo saas ma?